Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa waxa uu sheegay in maanta oo Khamiis ah uu dalbaday in amar lagu soo xidho labada hogaamiye ee ka tirsan Taalibaanta Afghanistan oo uu hogaaminayo hogaamiyaha ruuxiga ah Haybatullah, oo ku eedeysan dembiye ka dhan ah aadamaha. Bayaan uu soo saaray xafiiska madaxa dacwad oogaha Kariim Khan ayaa waxaa lagu sheegay in cadeymaha la ururiyey ay qeyb ka ahaayeen bartilmaameedyada ay bixiyeen sababo macquul ah oo lagu aamini karo ilaa 2021 ay xambaarsan yihiin mas-uuliyadda dembiyada ka dhanka ah biniaadanimada ee cadaadiska, taasi oo lagu sheegay inay ku salaysan yihiin jinsiga. Waxay mas-uul ka yihiin silcinta gabdhaha iyo haweenka Afghanistan iyo sidoo kale dadka ay Taalibaan u arkayaan inaanu hogaamineynin rajada ka qayb qaadashada aqoonsiga jinsiga iyo dadka ay Taalibaan u aqoonsan tahay inay yihiin xulufada gabdhaha iyo haweenka, ayaa waxaa lagu yidhi bayaan. Cadaadiskan ayaa dhacay ugu yaraan 15-kii Ogost 2021 ilaa maanta la joogo guud ahaan dhulka Afghanistan waa uu ka socdaa, ayuu yidhi dacwadooguhu. Ma jiro wax hadalo oo kasoo baxay madaxa Taalibaan oo ku aadan hadalka dacwadoogaha. Hadda waxay noqon doontaa ilaa saddex garsoore oo ICC ah inay go-aan ka gaadhaan codsiga dacwadoogista oo aan lahayn wakhti kama dambaysa. Nidaamyada noocani oo kale ah waxay qaataan celcelis ahaan 3 bilood. Bishii Ogost ee sanadkii hore, Taalibaan waxay dejisay xeerar dhaadheer kuwaasi oo lagu maamulayo akhlaaqda waafaqsan shareecada Islaamka. Xeerkan ayaa waxaa fulinaysa wasaaradda akhlaaqda oo sheegtay in kumanaan kun oo qof ay u xidhan yihiin.